Ardaydayna nin ka midabaa waxa uu weydiinaya khayr laa siiye, China ayaan ka soo qaatay wuui bahalahan la yidhaahdo burushyadaa lagu rinjiyeynaya meesha saanu uga sii iibsanayna. Wuu fadhiyaa sheekhii weydiinayay. Ayuunbuu ihi buui, miyaan idinku badiyaa? Maxay dee dhogortii doofaarkan bahalka ka dhigay buu. Burushkan aan iminka idinka iibinaya quruxda badanee tayadiisu fiicanta waa dhogortii doofaar. Miyaan ku yaro kordhiyaa mise waan ka yareeya? Dee isagu China waxaana xalaalaya, waxaase xaaraana ma yaqaano. Waar baliikaadii maan idhi, horta intii hore abaan layl daranahay. Dee Allaha ka cawile, $10,000 baa iga khasaaray buui. Baynu uga ducayn Allaha ka cawilo insha Allah. Sidii unbuu ku gubiisna, laakiin waa baraarujin, waa inuu iclaam ka sii daayaa oo dar kalaa weli iyana burushkii ku maqane oo soo waaridayee. Dee iclaamkaa geliya ha u sheegay qaar kale si aanay ugu khasaarin, la khasaaraad ka fursanaysaa. Marka dadkeennan iminka China u cararay, China waa ayo? Waa dee dad mulxidiin ahoon ilaahna aqoon, kitaabna lahayn, waxba garanayninba, lacag uuni taabsiyayd. Marka waa in loo eegaa maxaa xalaala, maxaa xaraama. Baabkan aynu marayno waa muhiim wey.